Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray biyo degeenka weyn degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho oo dib u dayactir lagu sameeyey. Kifeye Daahir ayaa warkan inoo soo koobaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa maanta xadhigga ka jaray warta degmada Boondheere oo dib dayactir loogu sameeyey. Goobtan oo ahayd war biyaha wasaqaysan ay fadhiistaan ayaa maamulka ku guuleystay inay dayactir ku sameeyaan. Munaasabadda xadhig jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Boondheere Marweseyne Yuusuf Weheliye oo sheegtay in maamulka degmada ay farxad u tahay in dayactir lagu sameeyo warta degmada Boondheere.
Iska leh mudane guddoomiye, waxaa maanta farxad noo ah reer Boondheere haddaan nahay, lama qiyaasi karo maantay sidii ay niyaddeennu tahay. Reer Boondheere haddaan nahay, maanta waxaa farxad noo ah inaad xarigga ka jarto ciladihiina haystay, dacdii maxay ahayd isheeg biyaha kusoo fatihi jirtay Boondheere warti, in maxaan ku idhaha maanta aad xarigga ka jarto. Sharafay noo tahay, guulay noo tahay, gobolka Banaadirna guulay u tahay, degmada Boondheerena guulay u tahay. Mudana guddoomiye, Ilaahay baa mahadda iskale. Waa tilaabtii ugu horreysay oo maxaan ku idhaha uu gobolku qaado. Waxaan u mahad celinaa gobolka Banaadir iyo
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud Aadan Fiidow ayaa sheegay in ay degmooyinka qaar ka wadaan biyo qabad si biyuhu u fatihin.
Gobolka Banaadir uu waxa waaye uu qayb weyn uu ka qaatay degmadan si ay horumar u samayn lahayd iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan. Degmooyin sidaan oo kale ah ayaan sidaan oo kale waxaan uga wadnaa warahan oo kale ayaa waxaa la sameeyey biyo qabad ee biyuhu qabtaan oo biyuhu laamiyada aysan ku fatihin oo xaafadaha aysan ku fatihin. Waxaan rabnaa dadka shacabka ee degmada ku dhaqan wartaan maanta markii laydiin sameeyo wixii ka dambeeya ilaalinteeda shacabka Boondheere ayaa iska leh. Waxaa laydinka rabaa inaad mas'uuliyad iska saartiin, inaan qashinka lagu soo tuurin, inaan dadka bulaacadaha xaafadaha ku soo xiranaya inaad ka ilaalisiin. Wartaan laga bilaabo maanta waxaa iska leh reer Boondheere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa sheegay in waqti kaga baxay dhismahan, isla markaana dadka degmada Boondheere kula dardaarmay inay ilaashadaan.
Waxaan ku faraxsannahay shacabka marka lala tashtayna ay dhaheen caqabadaha ugu waaweyn ee haystay degmadu inay tahay roobabku yimaado inay guryo badanna ay khasaare u geystaan, dadna ay ku dhintaan. Roobabkii hore waa la socotaan, ilaa 7 qof aa nooga geeriyootay. Juhdi waxaan u galnay inaan sidii lagu badbaadin lahaa khasaarahaas laga shaqeeyo, sidii bilicda caasimadda loo soo celin lahaa laga shaqeeyo. Boondheere oo libaax shacabkeedana maanta u jeediin siday ugu soo banbaxeen ay raalligan uga yihiin. Annagana maamulkii shacabkaa nahay, waxaa naga go'an waxay tahay shacabka iyo sidii loogu adeegi lahaa, loogu shaqayn lahaa. Waa siduu guddoomiye u sheegay Fiidow, waxaa la rabaa hawshan oo juhdiga la geliyey, qarashka faraha badan ku baxay, ujeeddadana tahay in shacabka laga badbaadiyo khasaaraha. Haddana waxaa la rabaa dadku inay ilaashadaan.
Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.